Inta badan dhaqaalaha ugu badan ee adduunka ayaa gacanta ugu jira dhowr waddan oo ka mid ah waddamada caalamka, waxaana aad u sarreeya wax soo saarka guud ee waddamadaas ay leeyihiin iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo weliba arrimaha siyaasadda. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa shan waddan oo ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mareykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira waddamada ugu dhaqaalaha badan ee adduunka. Halbeegga loo yaqaano GDP, oo ah halbeeg lagu qiyaaso wax soo saarka gudaha ee dalka, ayaa warbixintii ugu dambeysay ee Mareykanka ee la soo saaray sanadii 2023 waxay sheegaysaa inuu Mareykanku gaarayo 25 trilyan oo lacag ah. Mareykanku waa dalka ugu dhaqaalaha badan ee adduunka, wuxuuna leeyahay saameyn weyn oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid tiknoolajiyadeedba. Dalka Mareykanku wuxuu leeyahay shirkadaha ugu waaweyn adduunka sida shirkadda Apple oo ah shirkadda soo saarta taleefannada iyo qalabka kale ee tiknoolajiyadda. Sidoo kale waxaa ku taalla shirkadda Microsoft iyo weliba shirkadda Amazon. Sidoo kale Mareykanku wuxuu leeyahay suuqyada maaliyadeed ee ugu weyn adduunka oo ay ku jiraan suuqa loo yaqaano New York Stock. Dalka Shiinaha ayaa kaalinta labaad xigsanaya. GDP-ga Shiinuhu wuxuu qiyaasayaa in sanadkii la soo saaro 18 trilyan oo lacag ah. Shiinuhu waa dalka leh dhaqaalaha labaad ee ugu badan adduunka, wuxuuna si degdeg ah u korayaa tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1978 markii uu dhacay isbeddelkii dhaqaalaha ee adduunka. Shiinuhu wuxuu leeyahay warshadaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan kuwa soo saara elektarooniga, dharka iyo weliba alaabaha kale. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu leeyahay suuqyo aad u waaweyn oo caalami ah, waxaana ka mid ah suuqa weyn ee loo yaqaano Alibaba. Dalka Jabaan ayaa kaalinta saddexaad xigsanaya. Wax soo saarka guud ee dalka Jabaan ayaa lagu qiyaasay 4.9 trilyan oo lacag ah. Jabaan waa dalka leh dhaqaalaha saddexaad ee ugu badan adduunka, waxayna caan ku tahay tiknoolajiyadda sare iyo weliba soo saaridda baabuurta iyo elektarooniga. Shirkadaha sida Toyota, Sony iyo Honda ayaa door muhiim ah ka ciyaara dhaqaalaha dalkaas. Waxaa kaalinta afraad ee dalalka adduunka ugu lacagta badan ku jira dalka loo yaqaano Jarmalka. Wax soo saarka guud ee dalka Jarmalka ayaa lagu qiyaasaa 4.2 trilyan oo lacag ah. Jarmalku waa dalka afraad ee leh dhaqaalaha ugu badan adduunka iyo weliba Yurub. Wuxuu caan ku yahay warshadaha sameeya baabuurta iyo weliba kuwa sameeya kiimikada. Shirkadaha ugu waaweyn weliba ugu caansan adduunka ee ku yaala dalka Jarmalka waxaa ka mid ah shirkadda soo saarta baabuurka qaaliga ah ee loo yaqaano BMW. Jarmalku wuxuu hormuud u yahay ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna leeyahay dalka Jarmalku mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee caalamka. Ugu dambeyn, kaalinta shanaad ee waddamada adduunka ugu lacagta badan ayaa waxaa ku jira dalka Hindiya. Wax soo saarka guud ee dalka Hindiya ayaa lagu qiyaasaa 3.7 trilyan oo lacag ah. Hindiya waa dalka shanaad ee leh dhaqaalaha ugu badan adduunka, waxayna Hindiya leedahay warshado waaweyn oo IT ah sida warshadda TSC, Infosys iyo weliba shirkado kale oo caan ah. Waxaana ka mid ah shirkadda Bollywood-ka oo ah shirkadda soo saarta filimaanta. Waxaa jira sidoo kale dalal ayaguna ku jira liiska waddamada ugu hantida badan ee caalamka, waxaana ka mid ah Faransa, Kanada iyo weliba dalal kaloo badan.